Haddaba ogow, muuqaalada aad fiirsanaysa mise muuqaalada aan kusoo gudbinayo waa muuqaalo prank ah. Ma kula tahay in YouTuber Soomaaliyeed oo ku nool wadamadaas ajaanibta mise wadanka Soomaaliyeed uu ka sameyn karo lacag intaas la eg YouTube-ka? Filaysaa sida aad u maleysa ma tahay? Ma kula tahay in YouTubero badan oo Soomaaliya ay sameeyaan lacagta ay sameeyaan YouTuberadan ku nool Malaysia iyo Soomaaliya? Ma u malaynaysaa inaad ka mid noqoto? Ma is leedahay lacagta ay sameynayaan waa lacag daawadayaasha ay ka helaan oo keliya? Heesaa daawadayaasha fiirsado waa Soomaaliya oo keliya mise wadamo kale ayaa jiro oo YouTuberadan Soomaaliya ku xiran? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysiin waa YouTube-ka daawanaysiin la sheego. Asxaabta dan ugu cusub u sheegaa, dadka hore nala jooga koley waa taqaanaa. YouTube-keena waa YouTube-keena. Soo dhawaada meel walba aad dunida aad ka joogtaan. YouTube-ka naga daawanaysiin waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaa inaad subscribe ay saartiin. Aad iyo aad umahadsantay. Waxaa ku socnaa wadadii 20,000 ee subscribe. Maalmahana aad iyo aad u wadiin, sababta ah haddii aan muuqaalada aa soo badiyo, waxaa i tusaysaan in aa hore aa u wadaysan. Adinkani waxaa diyaar u ahaa in haween walbo muuqaal aa soo geliyo, sida hadda aa ujeedaanba muuqaaladan aa caawa idiin wado. Intaan gudagelin, comment fikirkaaga, sidoo kale like-ta naga iloobi, waa noo muhiim. Subscribe-tana kolley dhiirgelinaysa. Aad iyo aad umahadsantiin. Soo dhawaada team King Sadiiq. Muuqaaladeena ayaa bilaabeen. Waa muuqaalo ku saabsan YouTuberada Soomaaliya. Waxaase caawa muuqaaladooda aa fiirin doonaa, weliba muuqaalada ugu dambeeya oo ay soo dhigeen saddex YouTuber oo ka mid ah YouTuberada ugu subscribe badan: Asxaajiyow, Amir Qurux, Kincida. Waa saddex YouTuber, waxay kala mid yihiin YouTuberada Soomaaliya ugu subscribe badan, halka Asxaajiyo uu wato 3 million, Amir Quruxna ee wato 1.5 million, Ceedana uu wato 1.4 million. Waxayna ka mid yihiin waa YouTuberada lagu faani karo Soomaaliya markii la maqlo YouTuberada Soomaaliya in la sheego. Waxaan ka bilaabeynaa muuqaalada aan maanta wado. Waa muuqaalada ay soo bandhigaan one day imise lacag ah ayay sameeyaan. Leedahay adiga waa daawanaysaa, wax kama ogid, laakiin waxaa ogaataa in YouTube-ka uu yahay shaqo kaas oo qof walba muuqaal soo dhigaya uu ka shaqaysan karo. Sidoo kale qof walbo Soomaaliya jecel inuu YouTuber noqdo wuu noqon karaa. Siduu ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa haddii aad tahay qof Gmail leh, YouTuber ayaa tahay. Muuqaalo badan oo aan uga hadlayo hadda ma rabo inaa idin falanqeeyo, waa channelka dib u laabo, muuqaalka soo daawo. YouTuberka Ceeda ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu subscribe wataa 1.4 million. Waxa uu muuqaalkani yaalaa 18 saac ayuu yaalaa muuqaalkan. Muuqaalkana ujeedaan waxa uu title ugu soo dhigay, halkaas ayaa idiin soo saari doonaa: "Qac jaceylkaaga tijaabi inuu daacad ku yahay." Waxaa daawatay, sidaa ujeedaan, 75,000 ayaa daawasho ahaan muuqaalkani daawatay. Muuqaalkan imise lacag ah ayuu ku sameeyey? Ujeedaan, Kinced waxa uu ka sameeyey lacag ahaan $300 ayuu ka sameeyey. Waa one day 300. Muuqaalka Kinceeda halkaas ayaan ugu baxeynaa oo inta daabatay waa 75,000 ayaa daabatay. Sidoo kale muuqaalkaas Ceed wuxuu lacag ahaan ka sameeyey $300. Markaa sidaa ujeedaanba waad dareemi kartaa in halkaas ay shaqo taalo. Qof walbana oo Soomaaliya muuqaalkan daawanan waxaa ku dhiirigelinayaa inuu YouTuber noqdo. Muuqaal kale oo aan ku xijinayno waxaa waaye kaa ujeedaan waa Istaxajiyo. Already qof walba wuu yaqaanaa mida YouTuberada ugu subscribe badan uuna yahay. 3 milyan ayuu wataa iyo wixii ku darsan. Xajiyo wuxuu muuqaalkani uu soo dhigay, titlekiisa uu soo dhigay "Last Game in Muqdisho". Kan wuxuu yaalaa 15 sac ayuu yaalaa muuqaalkaas aa ujeedaan. Xaajiyo muuqaalkaas 15 sac yaalo waxaa daawatay, muuqaalkaas aa ujeedaan, Asxaajiyo waxaa daawatay 210kii. Xaajiyo muuqaalkaas imse lacag ayuu ka sameeyey oo yaala 15 hours? Muuqaalkaas aa ujeedaan, Asxaajiyo wuxuu ka sameeyey just now ay u socotaa. Mar walba ay socoto daawashada muuqaalkaaga, lacagta waa mid aad u kordhayso. Asxaajiyo muuqaalkaas aa ujeedaan waxa uu ka sameeyey $500 ilaa 15-ka sac. Ujeedaan shaqada way socotaa oo way taalaa. Sidaa ujeedaanba qof walbana fadhiga ha kaco, adigoo anta wax walba sameyn kara, dhaqdhaqaaq walba sameyn kara, ha fadhiisan oo istaag ka kac. Waxaa galaynaa muuqaalka ugu dambeeya oo ay soo sameysay YouTuberada lagu magacaabo Amiir Qurux oo wadato 1.5 milyan. Kan waxa ay taasal ugu soo dhigtay qaliinka Uqbaad waa lagu guuleystay iyo Uqbaad hooyo isbitaalka ugu tagtay. Muuqaalkan waxa uu yaalaa 19 saac ayuu yaalaa, waxaana daawatay 120kii ayaa muuqaalkaas daawatay. Taala saacadaha yar imise lacag ah ayay ka samaysay? Qof walba inaa ogaan waa rabnaa, sababtoo ah qofkan YouTuberka ah sababtuu muuqaalada waqti uu gelinayo maxay tahay ma ogin. Waa daawanayna anaga.
Muuqaalkaas ujeedaan, Amiir Qurux lacag ahaan waxay ka samaysay $400. Muuqaalada ujeedaan sida loo kala koreeyo, asidaa ugu koreeyo asagaana ugu lacag badan. Waa sida muuqaalkaaga ugu views badan yahay. Sometimes haddii ay wadamada, maadaama muuqaaladooda inta badan laga daawado Soomaaliya, uusan Soomaaliya ahayn wadan horumarsaneen, kaas oo YouTube-ka uusan lahayn shirkad. Wadamada kale wadan walba uu leeyahay shirkad YouTube-ka, horumarsan yihiin, luuqad walba lagu hadlo, lacagta lagu sameeyo same oo waxa badan wadamada kale lacagta ay sameeyaan YouTuberada. Fiirsato muuqaalka ay soo dhigaan shan qof, intaas oo lacag ay ka sameynayaan. Sababtan waxa waaye waa wadamo horumarsan. Anaga wadankeena Soomaaliya ma horumarsano. Insha Allah waa rajeynaya in wadankeena oo noo kobci doono, si YouTuberada hadda anagoo kale oo 100 qof ayaan daawanayso saa lacag badan aan ugu sameyno. 100 qof ma sometimes shan qof inaan na daawato waa ku farxeynaa. Waqti waxaa la gaari doonaa ee na daawato boqolaal qof. Marka niyaddaa ku dhisaneynaa. Aad umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa rajeynayaa muuqaalka markii aad daawatay inaad subscribe aa ii saari doonto. Sidoo kale haddii aad subscribe aa ii saarin, inaad like aa ii saari doonto. Intaas waxay ii tahay mid ugu weyn. Waxaa waaye commentiyada inaad ii dhistaan rabaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Comment qurux badan oo maskaxdaada ka socoto ina aa iisoo qorto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mawduucyo kale haddii aad ii haysidna, dhanka iyo commentiga ugu soo qor, sababtoo dhiiri adinka waxa aad jeceshiin inaa idiinsoo gudbiyo anigaa jecel. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.